Waxaanu u dabaaldegaynaa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka la wareegi doona dhowaan.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana lagu xuseeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay boqolaal qof oo ka kala yimaadeen qaar ka mid ah gobolada Mareykanka iyo Canada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Martin oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland oo xafladda qeyb weyn ka qaatay.
Xafladana waxay ahayd tii, ma garanaysaa, soo dhoweyntii madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay. Runtii waxay u dhacday si aad mooddo inay ummadda Somaliland maanta jawi ka duwan kii hore ay gashay, jawigaasoo wax badan laga naawilayo. Annagu intaanu ka naawilayno kolle wixii mahadnaqa iyo, ma garanaysa, electionka siduu dhacay dad hore inta badan ka hadlay, laakiin intaanu ka eegana waxa weeyaan Somalilandii la wada leeyahay, taasoo halhaysu lahayd Allaaya raxme Cali Khaliif Galaydh. Marka inaanu maanta Somaliland la wada leeyahay ummadda ugu bishaarayno ayaanu doonaynay. Ta labaad, waxaanu dhiiri gelinaynaa in maadaama Somaliland maanta election wanaagsan ka dhaco, adduunka oo dhama arkay, inaynu inaguna xaggii ganacsiga ka taageerno oo wixii maalgashiga ee ummadda reer Minnesota ay gelin lahayd amba Kenya amba Etoobiya ay iminka xaggan maaragtay Somaliland maaragtay ay geliyaan. Dadku hadda halkan lacago badan bay ka diraan iyo dhaqaalo badan, taa inay markaa sii xoojiyaan maadaama siyaasaddii iyo xurguftii iyo murankii intaba laga baxay. Marka arrimahaasaad mooddaa maanta inaannu xaggan ka dhiirigelinayno. Kolley kulanno dambe oo isdaba joogi xagga iyo xaggaba way dhici doonaan. Taasaa horta maanta dhiirigelin leh. Dadkana waxaan u sheegayaa isbeddelku yuu noqon mid xil lagu raadsado oo dadku intay dhoofaan ay yidhaahdaan waxbaan qabtay, kaalin baan doonaya in lay siiyo iyo waxyaaba caynkaasa. Kaalinta ugu weyn aynu qaban karna waxa weeye reerihii waddankii baahi badan baa taala, maciishaddu aad bay u adagtay, noloshu aad bay u adagtay. Shilinkanu halkan ka dirno ayaa 100 qof ama 100 reer oo waaweyn wuxuu noqon karaa. Markaa dadku waa inay ogaadaan baahidu weli waa sidii. Waddanku dhaqaale cusub ma soo saarin weli, isbeddel weyn siyaasadeed baa dhacay, laakiin mid dhaqaale weli ma dhicin. Marka awoodda ugu weyn aanu leenahay waa inaynu lacagtii dirno, waa inaynu dhulkii tagno, jago yar iibsanno, dhismo yar suurto gelinno. Marka dee noocaas baanu hadda u fakeraynaa maadaama siyaasaddii xurgufta ay dhammaatay. Jahliyadaha Soomaaliyeed ee degan adduunka oo dhan, ilaa Kenya ilaa Etoobiya iyo dee magaraysa Jabuutiya inteeda kaleba, waxaan u sheegaynaa inay maanta Somaliland u baahan tahay maalgashi iyo u baahan tahay iskaashi iyo, ma garanaysaa, in lacagii ay gelin lahayn dalal qadaad inay dalkoodan eegaan.
Sidoo kale waxaa hambalyo diray fanaan Mursal Muuse iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladda.
Hambalyo, maasha Allah, xaflad qurux badan baanu caawa iskugu nimi. Waxaanu u dabaaldegaynaa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka la wareegi doona dhowaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Waxaanu leenahay hambalyo.
Anigu maanta madaxweyne hambalyo uma dirayo, waxaan hambalyo u dirayaa shacabkii Somaliland and one man one vote codeeyey. Guusha iyagaa leh. Insha Allah madaxweynaha mid khayr qaba ha noqdo. It does not matter who holds power, Somaliland comes first. Somaliland good.
Oo anigu shakhsiyan welibaa la mucaarad ahaa 12kii sano oo mucaaradka ahaaba xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan waxaan u tuhmayey inuu ahaa musharaxiintii kale la tartamaysay qof ka mudan oo maxay ahayd tooley dalka iyo dadkaba isagu hayi kara, dadkana dib iskugu soo celin kara, walaalayna kara. Marka 12kii sane ee aan Cabdiraxmaan dhisayey, waxaan aaminsanahay inaan dhisayo qof wanaagsan oo dalkan iyo dadkanba hagi karaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inuu dalka horumarinayo, waddooyin dhisayo, caafimaadka hagaajinayo, muddo kordhinta oo dhallinyaradu khaatiyaan ka taaganta inaanu muddo kordhin dambe inaanay dhici doonin, oo qodobka ugu weynaan Cabdiraxmaan u watay ah.
Doorashadii Somaliland ka dhacday aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ugu horreyn madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo si wanaagsan doorashadaa u qabtay, markii dambena si wanaagsan u soo dhoweeyey, aad baan maaragtay u salaamaya madaxweynihii hore. Ka dambena waxaan leeyahay insha Allah Abdullahi Kariim Allah kuu guuleeyo meeshii wadashay. Waddanka waxaa lagaga baahan yahay horumarin.
Cabdifataax Jante, Somali TV, Minneapolis.